Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysa idilkiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelan doono safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, waa mudane Maxamed Cali Nuur Americo. Mudane, kusoo dhawo marka hore shaashada telefishinka caalamiga ee Somsat.
Aad baa mahadsantihiin, kusoo dhawaada safaaradda Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay jaaniskaad noo siisay inaad nagu qaabisho safaaradda Soomaaliyeed ee ku leedahay dalkani Kenya. Mudan, waxaa naga warantaa sanadkii hore 2013 shaqada iyo safaaradda iyo waxyaabihii qasoomay.
Waa mahadsan tahay. Sanadkan marka hore sanad cusub wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkan inuu noqdo mid kheyr qaba oo Ilaahay mataqaana kheyrna siiya, waddankeenana bashbash iyo barwaaqo nabad nooga dhigo. Safaaradda Soomaaliyeed ee halkan Kenya sanadka hore waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Saa ogtihiin, halkan Kenya waxaa degan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ay u badan yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ilaa iyo 500,000 kor u dhaafayo, arday, ganacsato, kulligoodna haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ayaga ayaan mas-uul ka nahay. Waxaan halkan u joognaa inaan u qabano waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxyaabahii qabsoon waxaa kamid ah, wax ka sheego, heshiiskii saxgeesoodka ahaa oo ay wasiixeen dowladda Soomaaliyeed, dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay qeybta qaabilsan qaxootiga, kaasoo ahaa in Soomaalida halkan degan oo qaxootiga ah ciddii rabta in si ay ku laabtaan wadankooda si voluntary ah ama iskood ah in gacan laga siiyo. Taas oo macnaheedu uu yahay in aan ciddii rabta inay joogto qasab lagu celin karin. Dowladda Kenya ay ogolaatay wax ka siixday, anigana aan mataqaanaa keenaba ra'yigaas in ciddii rabta baxday, rabta inay laabato, keli gacan la siiyo, laakiin ciddii maciin bida ama rabta inay joogtana si shalay gacan loo siiyo loo siiyo.
Waan gartay. Aan usoo gudubno dhanka bixitaanka baasaboorka sanadii 2013-ka. Siduu ahaa markii loo hago sanadihii hore ee kasii horey?
Aad iyo aad baa loo fiicnay halkan uu gacan la siinayay oo mataqaana waa gacan siinay dad fara badan Soomaaliyeed ayaan u goynay, baasaboor aan siinay, kuwaasoo ay u badnaayeen dad mataqaanaa baasaboor hore ka dhacay, kuwo baasaboorada hore wadan jiray, kuwo mataqaanaa sponsor iyo ku baxay mataqaanaa rabay inay ku baxaan safaro, iyo dabcan xataa waxaa ku jira qaxooti Soomaaliyeed oo iyagana go'aan gaarin inay laabtaan. Annagana ka safaarad ahaana aan ugu mataqaanaa siinay, lacag la'aan ku siinay dadkaas maadaama ay qaxooti yihiin oo badankoodana hadda laabtay.
Waan gartay. Siyaabo kala duwan ayay dadka uga hadlaan bixitaanka baasaboorka. Qaar baa aaminsan in waqtiyo badan ay qaataan. Arrinkaas maxaa keenay?
Wallaahi markii la bilaabayay baasaboorkan bixintiisa wuxuu qaadan jiray bil, waxaa ku xigtay 20 beri, 15 beri. Haddeertaan ugu dambeyntii waxaa waaye lagu helaa baasaboorka 7 maalmood. Sababaha keenay ee waagi hore keenay waxay ahayd iyagoo lagu daabici jiray waddanka dibaddiisa, hadda laakiin lagu daabaco waddankeena gudihiisa, madaxda magaalada Muqdisho ayaa lagu daabacaa. Taas ayaa keentay in dhaqso loo helo.
Waan gartay. Hadda waxaa muuqaal nuga inuu hakad galay bixitaankii ama inta dadka looga diiwaangelin jiray safaaradda Kenya. Maxaa keenay arrinkaasi?
Waxaa keenay in mataqaanaa shirkaddii hore daabaceysay mataqaanaa uu dhamaaday heshiiskii laga galay si dowladda hadda mataqaanaa uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo qeybaha u qaabilsan immigrationka noo sheegeen. Haddana company kale la siiyey oo hadda saa arkayseen bishii hore madaxweynaha dowladda federaalka magaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed uu mataqaanaa ahaa qofka u horreeyey oo sameystay baasaboorka cusub. Halkan safaaradda insha Allah tacaala waxaan jecelnahay maalmaha soo socdo in la bilaabi doono, dadkana sidii loogu shaqeyn jiray iyo si ka mataqaanaa fiicanba loogu shaqeyn doono haduu leeyahay.
Dad badan waxay ka dhawaajiyeen in anshaxa diinta marka laga imaado qaabka qaadashada dumarka markay qaadanayaan baasaboorka ay dhibaato fara badan ay kala kulmaan. Arrinkaasi siyaabo badan ay dadka uga hadleen. Adiga ahaan, maadaama aad tahay mas-uulka dowladda Soomaaliya u fadhiya, arrinkaasi sidee uga hadlaysaa?
Waa run waaye. Annaga saan kuu sheegay halkan waxaan wakiil u nahay oo aan u joognaa inaan dadka Soomaaliyeed Cid kasto ay tahay qaxooti, ganacsato ama arday, aan gacan siino, waxay u baahan yihiin gacan ka siino. Arrintaan sheegtay oo mataqaanaa gabdhaha xijaabka qaba ama gabdhaha mataqaanaa aan rabin inay iska fiidaan timahooda, waxa weeye waa loo yeelaa. Cid qasab ah oo loogu fiiday timaheeda gabar Soomaaliyeed ma jirto. Gabdhahana iyagoo xijaab haysta ayaa loo sameeyaa baasaboorka loona sawiraa. Anaga waxaan ahayn dadka u horreeya aan dhihi karaa safaaradda u horreysay arrintaa bilowday. Mataqaanaa waana mataqaanaa soo dhaweyneynaa, waana ixtiraameynaa anshaxa iyo diinteenna waxayna farayso. Marka qof gabar Soomaaliyeed oo qasab looga sameynaa mala. Annaga safaaraddeena waxaan dhihi karaa weliba waxaan qabnaa oo noo shaqeeyo dadka sameeya baasaboorada, wiilal iyo gabdho. Markii gabdhaha ay la sawiraya, xataa wiilasha ka shaqeeya mataqaana meesha immigrationka dibadda ay u baxaan si loo siiyo mataqaana privacy ama xushmo la xushmeynaya gabdhaha ee loo sameeya. Gabadha waxaa sawirtay gabdhaha sawiraan, wiilal ma sawiraan.
Markii laga soo tago safaaradda ay ku taala halkani, ma loo waayay qayb kale oo laga dhiso xaafadda Islii Soomaalida ku badan tahay? Dad badanaa dhib u arkay inay taxi ama jam ay waqtiyo badan ay ku bixiyaan. Adiga ahaan, maadaama aad tahay mas'uulka ugu sareeya.
Taa waa ka hadalnay, waana mataqaanaa u sheegnay oo dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii iyo magaalada Mombasa oo weliba dad fara badan Soomaaliya ku nool yihiin, labadaba in laga furo xafiisyo qonsilo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gacan ka siiya. Waxaa wax ka sugayna dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo aan fasax ka sugaynay. Hadda sanadkan bilowday, insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa inayna siiyaan, waan ka codsan doonaa mar kale inay noo fududeeyaan si looga furo xafiisyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa.
Waan gartay. Waxaa soo ifbaxaya qorshe ah in dib loo dhisayo safaaraddii hore ee dalka Soomaaliya kule dalkani Kenya, maadaama halkan ay ijaar ugu jirno ama qarash aan ku bixino. Safaaraddiinii hore ee dowladdii Soomaaliya ee dhistay Maxamed Siyaad Barre, qorshahaas intuu maraya?
Meel fiican marayaa. Gurigaas oo aan soo ceshanay 2 sano iyo ka badan ayay ahayd ka hor ahayd, iyadoo ay gacan naga siiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan, ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Gurigii alxamdulillah waa soo ceshanay, calankeena ka taagan, warqadii mataqaana lahaanshaha dhulka ama title deedkii waana la siiyey oo magaca safaaradda ayaa ku qoran. Hadda waxaa dhiman keliya in la dhiso. Waxaan hadda taan bishii hore aan geynay injineero sameynaya assessment ama baaritaan gurigii. Guriga dabcan ilaa iyo muddo 15 sano lama deganayn, waa la biliqaystay, dhaawac weyn ayaa gaaray. Marka assessmentka markay sameeyeen, lacag adiga ilaa 30 milyan oo lacagta Kenya money ah ayaa ku baxaysa. Marka maalin dhaweyto waxaan ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay gacan naga siiyaan sidii loo dhisi lahaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in la bilaabi doono haddii la yiraahdo. Waxaa hadda ballansannahay insha Allah inaan hal maalin aan safaaradda laftigeedii aan ku qabano xaflad oo aan ganacsada u yeeri doono, kabacdina ay lacag yabooha ama harambee la sameyn doono oo la iska aruuriyo, nala bilaabi doono haddii la yiraahdo.
Markii laga tago lacagahaasi la aruurinayo, dabcan kuma filna dhisitaanka safaaradda. Yaa kaloo aad niga caawinaya is leedahay?
Dabcan dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadana gacan bay geysan doontaa. Waxaan aaminsanahay in haddii la isku tago la dhisi karo insha Allah tacaala.
Waan gartay, aad ayaad umahadsan tahay. Ilaa goorma arrintaasi ay lagu dhawaaqi karaa is leedahay? Muddo cayiman oo ilaa haddeer ay qaadan karto ku dhawaaqideedu ma jirtaa?
Waxaan ballanay insha Allah tacaala bishan Janaayo hadda lagu jiro 2014-ka dhammaadkeeda ka hor inaan xafladdaas sameyn doono, kuna sameyn doono safaaradda dhexdeeda. Idinkana waa casuumantii insha Allah kasoo qayb galaysaan.
Shakhsiyaad ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya waxay ku arkaan shakhsi mudan in la guddoonsiiyo sanadii hore 2013 shakhsiga ugu fiicnaa dalkani Kenya. Maxaad ku mutaysaa is leedahay?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay hawsheeda inaan kasoo baxay. Waxaan aaminsanahay wixii aan qaban lahaa ama laigu magacaabay oo ahay safiirka halkan oo Soomaaliya u jooga waddanka Kenya inaan qabtay. Hadday ay ii aqoonsiyeen iyagana waa u mahad celinaya.
Waan gartay, aad ayaad umahadsan tahay. Arrimaha qaxootigaan u tagno, arrimaha qaxootiga ee dalkani Kenya, dad badan ayaad ku aragtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kakuma, Ifo. Waxyaabahaas leedahay ilaa hadda aad hilmaami karin aad ku soo aragto maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabo aad u badan ayaan kusoo arkay. Dabcan haddaan wax ka sheego, laba waxay ahayd islaan waayeel ahayd oo 2000 iyo waxay ahayd aan jeclahay lixdii ama toddobadii waan kusoo arkay xeriyada qaxootiga ee Xagadheer ee Dhadhaab, oo markaa ii sheegay in maalmo ka hor ay ka yimaadeen waddanka Soomaaliya ka yimaadeen. Waxaa la socday laba gabdhood iyo wiil oo ayeeye u tahay. Waxay ii sheegtay inay waddada kusoo jireen ilaa iyo 15 maalmood. Waxay ii sheegtay in wiilkeeda oo dhalay ilmaha mataqaanaa ay waday Horteeda lagu dilay oo mataqaanaa tuugo ay ku dileen. Waxay ii sheegtay in ayada iyo gabdhaha yar mataqaanaa la kufsaday, lagu kufsaday mataqaanaa duurka. Dhibkaasi soo martay. Marka waxaa kamid ah waxyaabaha aan iloobi karin oo aad lagu calool xumaado in islaan waayeel ah oo ayeeye ah, abooto ah, in ilmaha horteeda lagu kufsado. Waa garan kartaa dhibkay leedahay. Marka kuwaasna Ilaahay mataqaanaa waxaan aaminsanahay Ilaahayna kuwaas naga qabto. Midda kale oo aan dhihi karo oo layaab lehed oo arko waxay ahayd iyadana 2008 ahayd aan jeclahay, laba gabdhood oo dhalinyaro ahaayeen oo jiray 20 sano iyo 19 sano oo ii sheegay in ay tahriib u baxayeen oo ay rabeen inay aadaan Talyaaniga, oo waddada sii marayeen kasoo laabteen. Ay ii sheegeen in kuwii la socda qaarkood ay gudbeen ilaa Libya tageen oo mataqaanaa sii baxayeen, kuwo kale la-yahay, gabdho la kufsaday, kuwo mataqaanaa la iska haysto aan la garanayn meelay jiraan. Iyagana iyago waxaa soo arkay haddana ii sheegay inay rabaan inay laabtaan maalmo kadib. Aan ku dhahay, "Waxaad maxaa laabanaysaan?" Ay dheheen, "Waan laabanaynaa, annaga waxaan rabnaa inaan tahriibkaas galno." Oo wixii ugu naxda badnaa ii sheegeen waxay ahayd ay dheheen in ay mataqaanaa haddeertaan lacag aruursanayaan, ay qaadan doonaan condoms. Markaa weydiiyey, "Maxaa qaadanaysaa?" Ay dheheen, "Waxaan rabnaa inaan haddiina la kufsado inaan mataqaana AIDS iyo uur aanan qaadin." Marka waa caloolxumo waaye in gabdho Soomaaliyeed isku diyaarinayo in la kufsado. Waxyaabihii oo aan arkay kamid ahayd. Waxyaabaha kale wanaagga oo aan arkay waxaa kamid ahayd ardayda Soomaaliyeed oo halkaa dhigata, oo annaga aan mataqaana safaaradda aan dowladdii kumeel gaarka ahayd u weydiinay scholarships. Markii lagu qabtay maxaa la imtixaanaadka lagu qabtay safaaradda gudaheeda, 10kii arday oo ugu buundada fiicneed waxay noqdeen ardaydii mataqaana iskuulaadka ku dhameeyay xeryaha qaxootiga. Taasna waxay ahayd wax farx geliyo oo ardaydaas mataqaanaa oo buundo fiican keenay, iyo mataqaanaa wiilal kasoo baxay dugsiyada halkaas oo hadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Iyadana waxyaaba wanaagga arka.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee go'aankii laga gaaray dalkani Kenya ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo hay'adda qaxootiga u qaabilsan, go'aankii ahaa dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed, arrinkaasi mis leedahay adiga ahaan arrin loo baahnaa waayo mise arrin lagu soo degdegay?
Ma walahi tiro qaxootiga Soomaaliya halkan jooga, dabcan halkan waxay ku joogaan si ku meel gaar ah. Meeshaan gurigooda ma aha. Dowladda Kenya iyo dadka reer Kenya, gaar ahaan dadka Kenyaanka ah oo degan mataqaana Garissa iyo magaalooyinka u dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, aad iyo aad baa ugu mahad celinayna oo soo dhaweeyey oo ogolaaday in dadkan halkan ku noolaadaan. Waddanka hadduu nabad noqdo, dabcan qof kasta gurigiisa guri kaga fiican ma laha. Way ku laabanayaan. Dad badan aragna oo raba inay laabtaan. Marka in gacan la siiyo markay laabanayaan, lacag la siiyo oo wixii ay ku laaban lahayn la siiyo, wax fiican waaye. Cid khasab lagu celinayana ma jirto.
Waxaad soo booqatay xabsiyada ay ku jiraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu eedeeyay inay yihiin burcad badeed, sida Mombasa xabsiyada ku yaallo iyo xabsiyada ku yaalla dalkani Kenya qaarkood, magaalada Nairobi. Dhalinyaradaasi qaarkood xukun ayaa ku dhacay oo waxay muteysteen in muddo fara badan ay xabsiga ay ku jiraan. Arrinkaasi adiga ahaan sidaad ugu warhaysaa? Sanadkii tagay marar badan ayaa soo booqatay dhalinyaradaasi, ilaa hadda maxaad u qabatay?
Waa u tagnay, waana ka warqabnaa. Waxay u baahan yihiin waa u geynaa. Sanadkii hore lasoo dhaafay ilaa iyo 25 ka mid ah ayaa lasoo daayay, oo annagana aan mataqaana documenti u sameynay oo aan dhoofinay, laabtay. Haddeertaan maanta waxaan u sameynay travel documents ama waraaqa lagu dhoofo 21 ka mid ah burcadbadeedkaas dadka lagu soo eedeeyey oo diyaar u ah inay laabtaan. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanay dadkaas Soomaalida ah oo lagu soo eedeeyey in lagu soo wareejiyo. Qaarkood waa la xukumay, qaar lama xukumin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala sanadkan intuu dhammaan ka hor in kulligood lagu soo wareejin doono, waddankana aan geyn doono insha Allah.
Waan gartay. Qaybteena gabagabada ayaan maraynaa. Websaydo fara badan waxay soo qoreen in madaxweynaha jamhuuriyadda sida muhiimsan aan lagu soo dhaweynin ee dalkani Kenya uu soo dhaweeyey shakhsi aan mudnayn inuu soo dhaweeyo. Arrinkaasi maadaama aad tahay shakhsiga matalaya dalka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii aad adiga aad inta u matalaysid uu safiirkii aad tahay, arrinkaasi sideed u aragtaa websayada qoreen?
Wallah waa arkay, waana aad iyo aad baan uga xumaaday. Dabcan safarkii madaxweyne halkan ku yimid wuxuu ahaa safar shir aan caadi ahayn oo madaxweynayaasha wadamada IGAD isugu imaanayeen oo lagu hadlayay arrimaha dagaalada sokeeye ka dhacay South Sudan. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey wasiirka mataqaanaa oo ka mid ah dowladda Kenya. Waxaa kaloo yimid madaxweynaha Uganda, Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, kulligood waxaa soo dhaweeyeen wasiiro iyo xildhibaanaa soo dhaweeyeen. Marka waxaa la rabaa in la ogaado in safarka hadduu yahay uunan ahayn state visit, madaxweynaha soo dhaweey qasab maaha. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waa laba nin oo saaxiibo ah. Saa ogtahay, sanadka hore markii la dhaarinayay madaxweynaha Kenya, madaxweynaha kan wuu yimid 2 bil gudahooda. Markii la dhaariyay madaxweynaha Kenya, 2 bil gudahooda ayaa waxay ahayd lix jeer iyo todoba jeer ayay wada kulmeen labada madaxweyne, is arkeen. Taana waxay kutusaysaa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa labada wadan. Marka wax ixtiraam tara ah ma jirin. Markii madaxweynaha yimid oo maalinta ku xigtana shirka bilaabanayay, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha kaleba wuxuu kusoo dhaweeyey State House-ka, uu ku sugayay iridda guriga. Marka wax oo ma jirin mataqaana anshaxumaha ama si xun loo soo dhaweeyey madaxweynaha.
Waan gartay. Maxaa ma jiraan waxyaabo gooni aad leedahay inaad gudbiso shacabka Soomaaliyeed ama kuwa ku daawanaya ku nool qurbaha wadamada caalamka? Maxaad jeceshahay?
Shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Kenya waxaan ugu baaqi lahaa in ay siday shalay samayn jireen ama ay ayaamihii hore samayn jireen, gurigooda samayn jireen, ay sharciga dhowraan, ilaaliyaan sharciga waddanka Kenya u yaallo, inay ay siday u caawin jireen walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan ay sii wadaan. Ilaahayna ajir buu ka siin doonaa. Inay iska dhaafaan wax lagula eedeeyo mar kasta oo haddii askari arkaan laaluushka la dhiibayo ayna dhiibin, ay mataqaanaa safaaradda diyaar ayaa unahay anaga inaan haddii la qabto soo dayno, inaan u tagno, inaan mataqaana wix caawimaad aan siino, laakiin laaluush ayaan la bixinin. Waan ku celinaa mar kale, waana uga mahad celinayaa sida ay mar kasta ay hiil iyo ugu taagan yihiin safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya.
Waxaan ku rajeynayaa waqti wanaagsan, mustaqbal dheer iyo nolol caafimaad leh. Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wareysiga oo la yeelanay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, waa mudane Maxamed Cali Nuur Americo.